Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu casho sharaf magaalada Muqdisho ugu suubiyey madaxweynaha maamulka Jubba, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa goobjoog ahayd oo halkaas nooga soo dirtay warbixintan Qaali Axmed Macalin oo alaaba nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Iyadoo shalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu soo gaaray madaxweynaha Jubba State Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana noqonaysa markii ugu horeysay tan iyo xilligii loo magacaabay xilka madaxtinimo ee Jubba ee uu yimaado Axmed Madoobe magaalada Muqdisho, ujeedada kulankiisana uu yahay dhamaystirka heshiiskii Addis Ababa, islamarkaana uu kulamo la qaadan doono madaxda dowladda Soomaaliya, ayaa kulan casho sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay Axmed Madoobe xalay madaxtooyada qaranka waxaa ugu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka casho sharafta ah waxaa ka qayb galay xildhibaano kamid a baarlamaanka, wasiiro, saraakiil ciidan iyo qeybaha bulshada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay goobta Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilligan in horumar laga gaaro khilaafyo fara badan oo ka jiray gobolada iyo xukuumaddu isagu hogaamiyo. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in laga maarmaan ay tahay in dadka Soomaaliyeed hal meel ay ugu soo wada jeestaan horumarka wadanka Soomaaliya.
Waa mahadsan yahay Axmed, saraaxadiisa iyo muxuu ahaay warka caddayntiisana waa daawo badan ayaa ku jirta. Anigu waxaan leeyahay imaatankiinu aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolladaas aad ka timaadeen, mas-uuliyiintoodii aad tihiin. Waxaa la yidhi laba daxal isu haysata isku haysata haddaad aragtid, maxaa isu tihiin lama yiraah. Dadka wax dhex yaallaan waa dad un hadda sidaasoo kale aho waxbaa ka dhexeeya. Dadku haddaanay waxba ka dhexayn isma khilaafaan, ma diriraan, ma colloobaan, ilaa wax ka dhexeeya maba jirtaba. Yani Soomaalida, maxaanku yidhahdaa, gobolkan Geeska Afrika ku nool iyo nimanka la yidhaahdo Hindida cascas ama Calibeysteenka annaga u naqaan North America ku nool, weligood waa iskhilaafeen, waa dagaalamayeen, la maqli maayo, leanna wax ka dhexeeya ma jiraan. Dad kama dhexeeyo, dal kama dhexeeyo, diini kama dhexeyso, qaraabanimo wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka dadka inta is haysato, maxaanku yidhahdaa, isku buuq haddaad aragto waxbaa ka dhexeeya. Wixii ka dhexeeyey yaa laga yaabaa qola in ay badsatay ama qola inay u mooday qolada kale inay badsatay.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay hogaamiyaha Jubba State Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay casho sharafta loogu sameeyey aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya.
Annagoo soo socnay xataa qoladiina Xamara lagu kuuqinaya ma soo socdaan nimankaas aan isleeyahay, laakiin hadda waxoogaa waxaad moodaa in arrintaas soo dhammaatay oo inaan joogno horta waad aragtaan sooma. Waan soo dhaweynaya, aad baan soo, waxaana rajeynayaa inay noqon doonto bilow fiican oo waxaa u baahan maanta inaynu ka fakero. Waa faylkan hadda inagu furana dhibka badan ee maanta aad maqlaysaan abriyaada iyo carruurta yareer la laynaya.
Qaali Axmed Macalin, TV-ga caalamiga ee Somsat, Muqdisho.